Samafalka ee Towfiiq ayaa waxa uu ka tooqay soo danyar iyo agoonsigu jira uu gaadhsiiyey deeq raashina oo markaasi ay soo direen hablo muxsiniin iyagu markaasi ku nool dalka dibadiisa. Munaasabadan deeqda la gaadhsiinaya agoonta iyo danyarta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sareysa ururka samafalka ah ee Towfiiq, Hooye Basar Jidda Shiil iyo Hoode Ibraahim Nijaal oo kamid a mas-uuliyiinta ugu sareysa ururka samafalka ee Towfiiq ayaa waxay ka warbixinayaan deeqdan ay gaadhsiiyeen agoontan iyo danyarta cidda soo dirtay, waxaana daladoodii ka mid ahaa.
Aniga oo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Towfiiq ee ka howlgala magaalada Boorame iyo nawaaxigeeda, maanta waxaan halkan la joognaa walaalaha iyo magaalada jooga oo danyar iyo agoonba iskugu jira. Sida aad shaashadaba ka arki doontaan, halkan maanta waxaan ku guddoonsiinay 50 qoys oo danyar iyo, sidaan soo sheegnay, agoon iskugu jira, raashin ay soo diratay gabadh walaasheena oo muxsinada oo ku nool waddanka Kuwait iyo gabdho walaalaheena oo ku nool iyaguna waddanka Sacuudiga oo u dhashay gobolkan. Dhammaantood waxaan leenahay, sida aad dadkaa walaalihiina bishaa Ramadaan ee khayrka badan ee Ilaahay ajarka laablaabaya aada uga farxiseen, Ilaahay idinkana ha idinka farxiyo maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay. Gabadha walaashaya ee Carabiyadda af Carabi baa loogu qori doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Gabdhihii walaalahaya ahaa ee Soomaaliyeed ee nooga soo dhiibay raashinka Sacuudigana, insha Allahu Raxmaan, shaashadda ayay ka arki doonaan. Waxaan idin leenahay, runtii aad baan ugu faraxsannahay inaad soo xasuusataan walaalihiina baahan. Mar walbana waa la idinka fadhiyaa. Bisha Ramadaanna way kasii wada fadli badan tahay bilaha kale. Waxaan idin leenahay, jazaakum Allahu khayran khayra aljasaa.
Iyadoo lagu quudinayo maanta danyar iyo agoon ay la baxeen walaalaheena, sidaa walaalo Basra inoo soo sheegtay, kala jooga Sacuudiga iyo Kuwait. Waxaa kaloo iyaguna halkan ku jira walaalo soo diray, maxaan ku dhahdaa, timirta, qaybta timirta soo diray oo iyaguna Riyaad jooga. Waxaanu leenahay dhammaantiin Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, cidhiidhiga adduunkana Allah idinkaga saaro, cadaabka aakhiradana Allah idinkaga badbaadiyo. Ilaahay bay gacantiisa weyntahay, Ilaahay gacantiisa haynagu kala asturay.
Dadkii iyagu ururka samafalka ee Towfiiq gaadhsiiyey raashinkan isugu jiray agoonta iyo danyarka ayaa iyagna dhankooga ka mahad celiyey.
Kun goor waan ku shukrinay, kun goor waan ka xamdinay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Si wanaagsan bay noo soo gaadhsiiyeen, si wanaagsan bay noogu dhiibeen. Had iyo jeer waa lanoo keenaa, waana idiin soo ducaynay intii noo soo dirtay ee Allah inaga jisaay siiyo.
Si kastaba arrintu haatee, maaha markii ugu horreysay ururka samafalka ee Towfiiq uu deeq raashina uu gaadhsiiyey agoonta iyo danyarta ku nool magaalada Boorama. Waa Maxamed Xasan Ismaasheed Beere, TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.